Annaga kuwa yagii qaar baa Trump albaabada ku garaacay, qaar baa waxaan ku yidhi Xamse caayey. Eg, ficil baanu samaynaynaa. Shalay toole haddii loo noqdana, bal iminka wasiirka madaxtooyada ee meesha jooga.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anuu maaha. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anuu maaha. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Xaaladda Xamse waxay ka dhigan tahay lax dhukan.
Oka. De markaa idoorow isdhegaysta idinku, qaranku xaggiinu ka fashilmay.
Dee noocana inagu le, haddana waxbaanu mideynayna, ka waran, iyo dad baa kala qaybinaysaan iyo wax noocaas.
Annaga waa kan, eeg Ciisow, Donald Trump baanu xitaa la soo hadalnay inaader, albaab kastaanu garaacnay.
Inaad been baanu yaraa inaad wasiirka
Waxaan Hay, eeg dee, ma tanaa beena Ciisow, mise tanaa beena inaader, tii teebaa beena? Ilan shalayba tanaan dhegaysanaynay ictiraafka halkaa galay iyo mataqaanaa iskaashiga halkaa galay shalay toole in la isqaawiyo. Eeg, waa kan ictiraafku shalay in la isqaawiyo marayay. Waa kan, waa landheeru ahaa shalay, soo maha? Sawirku isma bedelay miyaa? Maad arkaysaan?
Isma bedelin, laakiin iska soo celisay. May horta mid baan idinku garaabaynaa oo 20 30 sanaan been sheegayna, marka maalin keliya baa been sheegteen, waa xaq in la qaato.
Absolutely.
Waa xaq weyn.
Marka aniyow dee waynu ognahay qarankii, insha Allahu tacaala, dee hankii qaranku waa rumoobay baan leenahay. Laakiin annagu qaybtayadii markaanu gadabiirsinahay ama ree Awdalnahay, annagu qaybtayadii waanu ka soo baxnay, si wanaagsan baanu u wadnaa. Wakaasoo gala waa dhiile, waad maqlayseen, Faahiyo waad maqlaysaan, oo iminka nin Gadabiirsiya ama nin reer Duduba waa u dili karaa qaranka dartii hadduu qaranka wax ka sheego, isagoo oo TikToka jooga. Kuwa Boorama joogina waa sidaa. Laakiin basaasiinta, nimanka isdilaya, nimanka qaranka jabinaya, nimanka shalay lahaa macal nasabiyadda uga baxay, macal xaaq tufuu baan nidho, Sheekh Xisaaqnimadii baan tufnay lahaa, oo sheekhiina waan aasanay, xaaqiina waan tufnay lahaa. Somalilandnimada iska daya, nasabiyadda uga baxay niman Isaaqay ahaayeen. Kuwa buurta fulay niman Isaaqay ahaayeen. Kuwan Farmaajo soo dhaweynaya niman Isaaqay ahaayeen. Kuwan Oromada keenay, eegta baashi halkaasay kusoo noqonaysa. Marka Somaliland qaybta reer Sheekh Xisaaq oo majority-ga ah qarankan Somaliland, dee reer Sheekh Xisaaq iyo Samaroon baale moogta. Marka qaybta reer Sheekh Xisaaq ee majority-ga ah buu ka jabay, ilma adeerayaalo. Markaa maxaa dee waan iska kin dhegeysanaynaa? Markaa waanu iska kin dhegeysanaynaa. Annaga qaybtaydii kama jabin, qaybtayadii waa nabad. Xuduudda lagama soo galo, xaggaa Ogaadeen iyo Absame kama soo galaan, xaggaa Jabuuti kama soo gashay, weliba Ciraa nagu soo yar dhisaya hadda idinka. Laakiin dowladdii Soomaaliya idin soo gashay, dhulba idinka qaaday, haddana iminka way ku dabaaldegayaan, sirdoon bay keeneen, koofiyad cas bay keeneen. Eeg hadda, marka qarankan maadaama aad ku fashilanteen, waxaan idin leeyahay shacab shacab inaad ka noqotaan baa idin roon, oo xeerkii Awdal meesha lagu xukumo, xeerkii Qaaxana meesha laga saaro. Taasaan idinku waaninaynaa. Haddaad waana qaadanaysaa oo aad dad wax qaadanaya tihiin, wayna ahayn dee Soomaali baynu nahay. Hankii qaranku u rumoobay baan leenahay, qarannimadii Soomaaliya aynu soo celinaynaa. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxaynu keenaynaa magaalada Boorama, magaalada mataqaanaa Burco iyo magaalada Hargeysa. Tartan aynu u galno markaa magaaladee ugu horeynaysa, maadaama Laascaanood baxda. Anu waxaan leeyahay reer Booramow, yaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yaanay idinka horreynin soo dhoweynta Xamse. Waa tartan baa lagu jiraa. Ma qolyihii Subeer Awal hoos bay ila hadleen ba aniga, waxay yidhahdeen xataa Hargeysa maadaama ay caasimadii tahay, Gabiley baan xaggan ka soo gelinaynaa, Gabiley baan keenaynaa bay yidhahdeen. Waas ognahay, waxay xusayaan weliba maalinta Laascaanood, maadaama Laascaanood Khaatumo qaran Somaliland ka weyn ay noqotay maanta, waxaan xusaynaa maalinta qashinka bay yidhahdeen. Heerkaasay baashu maraysaa. Marka aynu Soomaalinimada aamino, nin walba reerkiisa yar waxa u samaysto, yaan la isku dowladaynin, yaan been la isu sheegin. Wixii dhulkiisa difaacanayana ha difaacdo. Dee qori ku difaacanaya waaba intaaba. Reer Khaatumana dee way rumowday arrintay mataqaanaa jeclaayeen. Anaga wafdi baa naga joogo, Nimcaan Hilaac ugu horeeyo iyo wasiiro ka yimid dee Xamar iyo saaxiibkay oo mataqaanaa halkaa jooga. Intaasiba dee mataqaanaa matalaadda sida wasiirada Somaliland ay u matalayaan ayaa annagana halkaa noogu matalayaan. Waanu hambalyeynaynaa reer Khaatumana. Waxaan leenahay noo yeedha, waa laysku wacaaye, noo yeedha. Xamarey Muqdi maxay ahayd Saado Cali waxaa lahayd Kismaayo Muqdisho u baaq, Laascaanooday Boorama u baaq baan leenahay. Noo yeedha, aynu halkaa iska soo salaano, aynu isu soo ducayno. Inta mataqaanaa qalbadu ay ka raacday qarankana, insha Allahu tacaala culimo badan baa loo baahan yahay, qur-aan saar baa loo samayni. Qaar badan way og yihiin oo dadkay waalaan, laakiin kuwo badan oo qalbadu ka raacday baa jira, oo weliba Gadabuursiyo badan, sida nimankii halkan ka cararayay, Garawaadhiile iyo Rayaale iyo kan qolka iskale Faahiye. Insha Allahu tacaala qur-aan saar ayaanu u samaynaynaa, culimo ayaanu insha Allahu tacaala u raadinaynaa. Weliba nimankaa Sheekhaal iyo Ogaadeen iyo Etoobiya culimada badnaa baanu ka dalbanaynaa inay culimada noo soo badiyaan, oo qarannimada qaranka qalbada weli nagaga sii jirta ayaanu ka qur-aan saarno. Nimankaa Isaaqna waxaan leenahay.
Waar idinkaa wixii fashiliyee, dee isdhiiba, khalaas, isdhiiba insha Allahu tacaala. Edeb aynu u wada noolaano, iska daaya beenta iyo mataqaanaa waxaanaad ka sheekaynaysaan waxaad idinku fashiliseen unbaad. Hadda halkan saacad bay igu dulmarmayeen Cabdi Burco iyo Libaax iyo Ciise Riyoole. Ma iska dhegaysanay? Adaa sidan yidhi, may adaa kan yidhi, may anaa kan yidhi, may adaa kan yidhi, wuxuuba waa isla iyagii. Bal halkaas hal ceeba noo keena. Bal annagu haddaanu ummadda Gadabuursinahay, ree Awdal iyo ree Waqooyi Galbeed ama ree Gabiley iyo ree Saylacnahay, carbal wakaas ceeb Somaliland aanu geysana noo keena. Annagaaba qaranka dhisaynay, difaacaynay, berigan madaxdanu ka ahayn xitaa waxaanu geynay baasha Garoowe agteedaanu geynay. Khatar cadiim. Eeg, doorashooyin baan qabanay. Eeg ceebtii oo dhan markaa idinkaa qaatay. Marka waxaad fashilateen iyaad ku canaananaysaan kuwa iyaga qarannimada qalbadu ka raacdayna. Insha Allahu tacaala qur-aan saar baanu u samaynaynaa, waanu uga ducaynaynaa. Qarankii Awdal State loo odhan jiray baanu ku akhriyaynaa quluubtooda, halkaasay mataqaanaa dhisayaan. Qaranka Awdal State marka la dhisana wuxuu noqon doonaa Switzerland ama wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala wadanka la yidhaahdo Sweden oo kale. Wuxuu noqonayaa stateka ugu quruxda iyo nidaamka iyo mataqaanaa dhaqaalaha iyo brotocoolka badan Geeska Afrika ayuu noqon doonaa. Halkaasoo lagu soo wada hiran doono, lasoo wada hiigsan doono, sidii markii Soomaalidu ay iscunaysay oo kale Boorama loogu soo mataqaanaa nabad iyo nolol tegi jiray ee waxbarasho tegi jiray, sidii oo kale u noqon doonaa insha Allahu tacaala. Wixii aanu samaynayna dee waa kaasoo nimankaa deriska iyo aanu nahay, dee Ilaahay jaarka nagala dhigay iyo door ayuu Ilaahay usoo diray oo qaad ay cunaan garan maayo, aanu dee qaadkaan ay cunaan garan maaye. Waxaan moodayay inaanu Etoobiyun baalku nooga wada yimaadee, mirqaankoodu waa xadhaaf wey. Waxay kuleeyihiin Farmaajo inuu yimaado Hargeysa dhib uma arko. Maantana waxay kuleeyihiin Xamse waa lax dhukan Lascaanood hadduu yimaado. Waa xisaabta noocaasiya, bal xisaabaha isqabadsiiya. War aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Faahiyow, adigana insha Allah qur'aansaar, adiga iyo Rayaale iyo Garawaadhiile qur'aansaar baan idiin samaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa dhammaysataan u malaynayaa dee kolley anigu iska kaa dhegeysanayay. Oo anigu quraansaar maxaabad ii samaynba? Waxaad quraansaar igu samaynayso meel ku gaadh adigu. Oo walolate maxay leeftaa buuri yaa adigu meel ku teg moogtay yaa ma garat. Waxaas waa iska filin hiddi. Inagu dadkuun baan ku dayanaa. Ninka la idhaa Rayaale, ninka la idhahda Diiri, waxaynu inagu waa attention, waa ku dayasho. Anna ku dayashadaan nacebahay inaad moogtay. Aan intaa dagaalantaan Allah ini gaadhsiiya rag noqotaan. Intaa ka horeysa anigu I don't need a copy. Anu nin weyn baan aho, afkayga copy ka sheegan maayo moogta. Somaliland baan ahay, Khaatumana waa qasab inaan aqbalaa. Sabab Khaatuma igama rabtaba baryo dee, waayo sabab wixiiga wayba qaadatayba duhur cad, wixiiga duhur cad bayba qaadatayba dee duhur cad. Ma iyada iga rabtaba baryaba, duhur cad bay wixiiga duhur cad bay qaadatay wala duhur cad. 12-ka duhurnimo wixiiga qaadatay nimankaasi. Libaaxlay soo dhawaad.
Warfaahi Og salaamay saaxib.
Ka qaaday, ku soco.
Aad baan idin salaamayaa. Maqaladiinii hadda idin imiya.
Khaatumo wafdi baa noo jooga Nimcaan Hilaac hogaaminayo. Faahiyow, noo soo baaqa baan leenahay reer Khaatumo, walaalaha iyo USB noo soo baaqa walaalayaal oo noo soo gacan haadiya ha.
Horta ninkaa faahaya anigu mid baan ku taageersana, koobigu ma fiicna.
Qofku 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 markuu bilaa Itaaliya yahay buu dad kale isku tiirtiiriyaa mogta diriyow.
Ninku inuu qorshihiisa la yimaadaa wanaagsan.
Reer Laascaanood haddii gobolku ku dhegan yihiin haa way fiicnaan lahayd, laakiinse Laascaanood waxaa kaa xiga in laba gobol oo kale kaa xiga. Halkay kuu soo marayaan reer Laascaanood markaa? Mee kuuma soo marayaan. Midda kale, ninka Laascaanood degani waa jifo kamid a jifooyinka hartay way dagaalantay. Adu maxaad dagaalameyda Gadabuursi baa tahay? Maxaad meeshan ka fadhidaad ka ooyeysaa? War ooyinta rag looga fiican.
Khaatumo waa walaalaheen walaala, Khaatumo waa walaalaheen waa.
Reerood baa meesha degan oo reer waxa weeyaan afka ayaan ka dhowran Habar Jecel Dhulbahante ah oo colaad fogaad ka dhaxaysay oo ka dhaxayso, colaad fogaad ka dhaxayso. Marka shuruudahan la galay reer Khaatumo waxaa ka mid ah in horta ciidanka qaranku meesha gacanta ku dhigo Somaliland oo dhan oo ciidamo madani aan jirin, si wada hadal reer Khaatumo toos ula galno reer Khaatumo, si aan dagaal aan Somaliland ogeyn asaan u dhicin, dagaal aan Cabdiraxmaan ogeyn saan u dhicin, si ciidamada qaranka iyo waxa weeyaan meesha awoodooda iyo waxa weeyaan ciidamadooda meesha u joogaan. Kadib walaal waxa weeyaan reer Khaatumo wada hadal iyo wanaag iyo waxa weeyaan ciidanka kala durkiyo, maxaabiista la soo daayo.
Hal su'aal Cabdullahi halkan kaa weydiin karaa?
Sug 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 sug, Cabdi Burco soo booday nimanka. Okay, su'aal halkan waan kaa weydiiyo. Waxaad tiri Dhulbahante iyo Habar Jeclaa dagaal ka dhexeeyey, laakiin waxaan arkaynay Garxajis iyo Dhulbahante wixii Ceerigaabo gudaheeda isku leynayay ku kala qaxayn iyaga ahaayeen. Dagaalkii ka dhexeeyey iyaga aaway? Dagaal kama dhexeeya miya?
Walaal, dagaal ma jiro waqti xaadirkan. Waxaana Somaliland Cabdiraxmaan uu ku guuleystay inuu maaragtay uu colaadda markiiba soo afgooyo, colaad saa u raajinayo.
Sababta noo sheeg, waxaad noo sheegtaa sababta aad tiri colaad gaamurtay baa Habar Jecle iyo uga dhexaysay Dhulbahante oo aanad ku salaynayso dagaalkii siyaasadeed ee Somaliland.
Sidaas si lamidana dadkaagii iyo kuwii magaaladii wada deganaayeen isku laayay ee ku kala guuray aad uga reebtay ee aan iyaga colaad ka dhaxaysa aanad waxa weeye calaamadinin. Sababta ku dhex jirta noo sheeg. Maxay tahay sababta ku dhex jirta?
Horta walaal, xal waxaa loo arkay, horta walaal, siyaasiyan waxbaa la iska weydiiyey. Waxan xal waxaa loo arkay labada reerood, Dhulbaantay Habar Jecel, in la kala fogeeyo, waxay lala kala ilaaliyo, ciidanka qarankana ku dhex jiro, si aan waxa weeyaan aan colaad kale usii dhicin. Hadda ma garatay? Marka walaal, waxa weeyaan, Ciisow.
Marka ciidanka qaranka uma baahna miya Garxajis iyo meelihii la geynayay Muse Ismaaciilka laga soo bedelayay? Ciidan qaran uma baahna miya? Ciidanka qaranka wuxuu u baahan yahay Habar Jecla iyo Dhulbaanta dhexdooda.
Walaal, ciidanka qaranku wata sanaag uu la wareegay.
Inta adaa su'aalku weydiinaya waaye, isaga iska daayo. Sidee labada reere ishor fadhiya, dagaalka isku hor fadhiya, midna waxa weeyaan hubka looga qaadaa, midna hub badan loogu soo dejiyaa oo loogu ogolaaday maanta in Laascaanood hub badan kala soo degeen? Labada reerba waa dagaalku ka dhexeeya buu yidhi, oo siduu afkiisa ka yidhi. Labada reer
In ha u qaadin kale aniga waxaan jirin ha u qaadin. Laba reer oo dagaalamaya anigu ma ogin. Imka haddii Dhulbaanta barta ka soo qabano oo weydiino reerka dagaalku idinkala dhexeeya waa
Sidaa siduu kelmaddu isagu yidhi weeyaan.
Dee waxa uu yidhi qofna looma qaado adeer. Maanta o dhan wuxuu noo na lahaa Muuse xaaraya maan u qaadno. Qofka afkiisa looma qaado. Wax laaliya wuxuu yidhi xaqiiq ma sheegay mise ma sheegin unbaa meesha taala. Inaad anigu ma ogin meel ay Dhulbaantiya Habar Jecla isku hayaan, ma ogin. Iyaguna caawa haddii halkaa Dhulbaanta o dhan lasoo qabto, ma odhanayaan anagii Habar Jeclaa halkaa isku hayna. Waxay is hayaa waa siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda ay nimankaas wataan. Siyaasaddii Somaliland adaa garwadeen u ah. Gebagabadeediina waxaad ka dhigtay reeraa is haya. Reerkaagii dagaalka cusub shalay toole ku jirayna, yaraysu badiiriyow, reerkaagii shalay dagaalka cusub ku jirayna waad ka reebtay. Waxaad tiri dagaal wax ah oo ka dhexeeya iyaga iyo Dhulbaante ma jiraan. Ujeedkaagu soo maaha dad isku diris iyo munaafaqad inaad haddana tidhaahdo qaran baan ku hogaaminaya? Soo intaa maaha? Wax kale ku dhex jiraan muxuu yahay?
Horta walaal Ciisow, waxaan runtaa kuu sheegayaaye, walaal, labada reerood aad bay iskugu muuqdaan, Ciisow. Runtaa kuu sheegaya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada
Intaa waad ku celceliseene. Bal horta niyow, su-aal baad weydiinaya. Adigu dee mee noo kaadi maaha, de meesha sawirku ma galayne. Bal u kaadiya, maanta dhan baad hadlaysaane. Adigu Garxajis baa tahay, ninkana waa Ciise Riyoolo, waa Habar Jeclo. Kan Cabdi Burcana waa isna ma Habar Jeclaa mise waa Garxajis?
Waa nimankii lacaayay ka jawaab waayada.
Yaa idinku matala xukuumaddan? Yaa idinku matala? Bal halkan TikTokana maanta oo dhan baadna wareerinaysaan oo idoorowna dhegaysta adaad leedihiin.